49 53. ዳይ፣ ጆ፣ ጆ፣ ጆ። ዳይ፣ ዳይ፣ ዳይ። ጽጋዕ፣ ጽጋዕ፣ ይኾን። ዳይ። ፍጥነት፣ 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 ፍጥነት። ዕፍን ኣብለለይ፣ ዕፍን ኣብለለይ ወድነይ። እወ፣ ወዲናዮ ስለ ዝኾነ ዕፍን እናበልካ። ጽጋዕ፣ ጽጋዕ፣ ጽጋዕ ወድነይ። ብጣዕሚ ጽቡቕ፣ ብጣዕሚ ጽቡቕ። በቃ ጽቡቕ እዩ ዘሎ። ዕፍን እናበልካ ጥራሕ። እሺ፣ ወዲና፣ ወዲና፣ ኣጆኹም፣ ጽጋዕ፣ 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 ዳይ። ዳይ፣ ደምሲና ኢና፣ ደምሲና ኢና። ሆፕ፣ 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 ሆፕ። ድሕሪ ዘለኻ። ኣጆ፣ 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 ኣጆ።
Soo dhawaada ikhyaaray, meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladdii Itoobiya oo dirtay waxay baalaley haysatay, waxay diyaarad lahayd, nooc kastooy ahaato, waxay dul heehaabayaan gobolkii Tigrayga. Gobolka Tigrayga diyaaradihii Itoobiya inay isku dhacaan bay qarka u saaran yihiin. Tasawirka qaadaysa, ta xoogga ku dulmaraysa, ta inay maaragtaaye madax madax ugu dhacdo ka baqaysa, laga yaabo inay madax madax ugu dhacdo gobolkaasi, waa la garan la'yahay. Fulaywla badan. Abiyow ciidanka fasax ayaan leenahay. Abiyow, Abiyow ciidanka fasax. Qodob waa qodobkaasi. Qodob waa guusha TPLF iyo cidda ay garabka ka helayaan oo la soo ogaaday, iyo cidda TPLF dhabarka ka soo taabatay ee tiri gala dagaalka, annagaa gar iyo gurba ina garab taagan, gar iyo gardarraba annagaa ina garab taagan, waad guulaysanaysaan Tigrayow, Tigrayow dagaalka gala, iyo qolada tiri iyo ciidanka Tigray oo weli guulo ku taagan. Guul bay weli ku taagan yihiin. Ciidankii dowladdu waa jabay. Waa la Addis Ababa saraakiishaa leen miriririri. Adu aad, adu aad. Away raggii jenaraalada ahaa ee darajada lagu wada taxayey? Away 80kii sargaal ee darajada la siiyey ee cir, dhul iyo badba lahaa? Ku dhacaan nin aqaanaa bay taagan tahay baashu. Sidoo kale maleeshiyada dowlad deegaanka Soomaalida ee lagu amray in la soo qaado ee kumanaanka gaadhaya, ayagana digniin baan u dirayaa. Madaxweynaha deegaanka waxaan leenahay, madaxweyne, waari mayse, waraha kaa hadho. Meeshan waa Itoobiya. Itoobiya mar kasta qolaa ku guurta, qolaa ku guurta. Inay Oromo nafi ka baxayso oo intii ugu dambaysay ay firiq dhabanayso, nin walba waa ogi. Hadday Oromo rajo weyn qabta iyo guul inay guulaysan, maanta Tigray intaa mayna sii fiirsateen. Tigray oo ciidankii ay ciidankoodii laayay mayna sii fiirsateen. Oromo waxay aragtaa natiijo xun. Oromo riyo xun bay aragtay. Oromo meel ay wax ka bilowdeen adag iyo daadka yaan israacin, dadka deegaanka yaan dakana la gelinin. Maleeshiyadan lagu amray in la soo qaado yaan la shirqoolin. Wiilashaasi waa kuwa mustaqbalka deegaanka difaaci laha. Oromo inagay dhul nagu haysataa, oy gobollo dhan nagu haysataa, oo ciddii difaaci lahayd in la diyaariyo loo baahan yahay. Marka madaxweynuhu waa inuu dhaho, war annagay taanadina haysataa, gobolkanagu shidaal buu leeyahay, khayraad iyo warshado kale la dhagax dhigay, ilaalin badan buu u baahan yahay. Ee ciidanka annaga nala jooga annagaa is ilaaline, ciidankan hala geliya dagaalka. Meesha maleeshiya deegaanka laga qaaday waa shirqool iyo dakana shacabka deegaanka la gelinayo. Qodobadaas ayaan rabaa inaan dul istaago. Ikhyaaray, barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Barnaamijka like-taa ka hilmaamina. Like-tu barnaamijka meel fog bay gaadhsiinaysaa, cadowgana guryahooda u geynaysaa. Aynu u gudagalno. Xaaladda gobolka Tigray way ka sii dartay. Dowladdii Itoobiya baalaleydii oo dhan waxay diyaarad lahayd, daronskii, Bayraktar TB2dii, miiggii, kuwii ee maaragtay ciidanka diyaaradaha qumaatiga u kaca, dhammaan waa la kiciyey. Horta gobolka Amxaarada shan shan bay, waxaa la yidhi shanna koonfur bay aadi, shan waqooyi bay aadi, shan bari. Waa dhoolatus meesha ugu dambeeyey. Hal mid oo gantaal ku dhufata Maqalana waa lala'ya.
Tigrayguna waa niman mar hore ka diyaar garoobay. Odayga Gabraziyon ahaa waxaa la leeyahay iyo madaxyaweynta TPLF dhulka hoostiisa ka qoteen baa la yidhiba sanad ka hor godad waaweyn oo xafiisyo ka samaysteen, godad waaweyn oo shamiita ay dhulka hoostiisa oo la iska daaye nuclear haddii lagu dhufto, nuclear haddii lagu dhufto aan la gaadhayn. Halkaasay ka daawanayaan dagaalka iyo waxa miidiyaha ka socda iyo Abiy Axmed shirkiis TV yaal waaweyn baa halkaas ugu xiran. Telefonkuna halkaasu ka socdaa. Cornayl halkee wax maraya? Cornayl guushu waa side? Cornayl see wax u socdaa? Halkaasay maraysaa. Abiina kolba intuu diyaarad kiciyo yay sawirra soo qaadi. Maxay lehay? Xeryo ciidamaan halkaa ku aragnay, guuta halkaasi maraysi waan sawiray, sargaal baa halkaasi maray, darajadii saasaan ku qiyaasnay. Ciidankii Etoobiya tabartoodii halkaasay noqoto. Horta diyaarado la kiciyo ayaa hawshu kusoo gabagaboobaysaa. Guushuna waa Tigray. Gabal dambana u dhicmaaya. Abiy Axmed iga qora. Abiy Axmed qudhiis telefoonaa kusoo dhacaya. Waxaa lale weerar haddaad qaado baashu saad moodaysa maaha. Tanu tii hore ma aha, tu kale mooyeene. Tanu Abiyow tii hore maaha. Tii hore dunidao dhan baa ku taageersana. Waxaa la wiilkan yare carcarta wada ee siyaasaddiisu cusub tahay ee Nobel Peace Prize qaatay ee Eritrea oo siday u xorowday loo tegin u tegay ee la soo heshiiyey ee Tigray yiri dhan uga istaaga dowladnimada, wiilka hala taageera. Laakiin maanta waxaa taa la ogaaday inaad tahay nin ku qabsa ku qadimaystaa la ogaaday. Maanta Eritreyadii dhabarka Tigray ka garaacaysa gantaalada Tigray bay dhex marinaysaa. Move, move, move. Addisaba bay aadayaan gantaaladu. Abii wadnaha saa u garaacmaya, wadnaha rug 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 rug. Car go-aan ku dhawaaq baa laga laaya Abi Axmed. Car go-aan ma ku dhacdaa wiilyo? Boqolaalkii korneyl ee darajooyinka la siiyey, boqolaalkii jenaraal ee darajada la siiyey, kumanaankii duuliyaal ee xadhigga laga soo jaray, geesi tallaabo qaada waa lalayahay. Nimanka sidaas ah iyo annaga noo shaaliqeeya. Annaga say noogu shaaliqeyn? Jidka ay marayaan ma fiirin karta xataa. Waa horaa xiniyahana laga siibay, dadkeenna xiniyaha laga siibay, dulinimo halkay gaadhay. Hadda nin brofesor ahaa oo dowlad deegaanka u dhashay ayaa wuxuu yidhi dadka deegaanka, u yidhi, Soomaali Galbeed muddo dheer way dagaalamayeen, halgankana way jeclaayeen. Wuxuu yidhi maanta maalin ay ka mudan tahay anuma arag buu yidhi. Maxay ka mudan tahay? Dadkan 30kii sanaa la duleeyey. Maanta wuxuu yidhi Amxaaro waata loo geli la'yahay, Oromo qaybo ka mid ah lama geli karo, Tigray waa kuwa xabad lagu ridi la'yahay. Adigu haddaad maanta aad xabad riddo, ciidanka Etoobiya waxayna dhahayaan waa inaga baxaynaaye, hadda ay kulama dagaali karaan buu yidhi. Sababtoo te way ogyihiin Soomaalida kulama dagaalayaan. Inay baxaan bay baryo gelayaan, inay baxaan ayay baryo gelayaan. Cidda ka dambaysana waa Oromo. Marka khiyaaray, horta dadkii deegaanka war xabadda ridi, xiniyaha inala gooya bay taagantah. Middaan waa middaas. Tigrayna weli guulay wadaan. Mar marka dambaysa xogtooda way soo baxaysaa. Dhul hor layskusii ballaarinayaan, guulo waaweyn ayayna sheegteen iyo dhul ballaan inay gacanta ku hayaan. Shacabka Canfartana waxay uga digeen in la maarata la marhabaabiyo. Waxay dhaheen anagu shacab ma laynayno, shacab Canfarta dagaal kulama jiro, cadowga nagaa naqaanaa, annaguna waxaa nahay ciidanka difaaca Tigray. Qodobkeena ugu dambeeya, maleeshiyada deegaanka yaa la qaadaya saan xogta ku arkay ku maqalay. Hay-adaha amniga ama kusimaha madaxweyne Mustafa Cagjar ayaa shir qabtay. Wuxuu u sheekeeyey dadkii meeshaas joogay xogaga amniga. Xogta sida lagu helay, Addisaba laga soo wacay. Waxaa lagu yidhi diyaariya ciidamo. Way isu yimaadeen taliskii guud ee deegaanka iyo ninkii kumeelgaarka Cagjar. Meesha uu kaga tagay Cagjar Addisaba uu joogaa. Shirka lagu go-aaminaya dagaalka Eritrea lagu qaadayo dhex fadhiyaa. Telefoon intii lagu soo soo ma ogidin dalkan dagaal lagu soo qaaday? Haa, kumanaan maleeshiya diyaariya la yidhi, kumanaan maleeshiya ah. Haddaad diyaarin weydaan, idinkiya kuwaas isku mid baa tihin. Dee dadkan fadhigaa lagaga adagyahay mogta. Abasiniyiintu waxay diideen inay Oromo madaxa u foorariyaan. War idinku Tigray iyo Amxaara diideen inaad madaxa u foorarisan, seed Oromo u aqbasheen? Waxa waa dadki waa la dhalan gediye baa la dhihi karaa. Dad Tigray diiday inay madaxa u hooriyaan, Axmaara diiday, yaa maanta Oromo ogolaaday inay madaxa u hooriyaan. Markay khaaray barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynayaa. Intaan barnaamijka barnaamij mida kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgeliyo.